Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay xaaladaha dagaal ee ka jirta dhulka xeebaha Puntland. Sida faahfaahinta warkaas inuu ka diyaariyay waryaheena Yuusuf Cabdishiree.
Iyadoo faahfaahino kala duwan laga helayo dagaal ciidamo ka tirsan kuwa difaaca Puntland iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano hoostaga gobolka Nugaal ee Puntland, ayaa waxay warar iskhilaafsan ka soo baxayaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaaladaasi shalay iyo maantaba ka dhacay Toga Suuj oo ku yaala deegaanka Garmaal oo ka tirsan gobolka Nugaal ee Puntland. Inkastoo saraakiisha Puntland ay guulo ka sheegteen dagaaladii u dambeeyey ee ka dhaca deegaanadaasi, ayaa haddana waxaa arrintan iyo soo gelitaanka Al-Shabaab ee deegaanada dhaca xeebaha Puntland ka hadlay madaxweynaha Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isagoo ku sugan dalka Maraykanka laga waraystay. Madaxweyne Gaas ayaa wax laga weydiiyey ciidamadan ka tirsan Al-Shabaab iyo meelaha ay ka soo galeen, wuxuuna sheegay in ciidamadan ay ka yimaadeen gobollada dhexe dalka Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya, islamarkaana goobahaasi fariisimo kala duwan ku lahaa.
Walaal, horta hawshana waxay dhacday intii anigu aan hadda Maraykanka joogay. Waa arrin nagu cusub. Tirada saxda ah anagu runtii ma hayno oo dee maleeshiyadu waa non state actor oo cid hadda ka warqabta tiradooda dhabtaa sheegi kartaa ma jirto. Laakiin arrintani waa arrin ku cusub dhanka yani marka la eego. Awalba de Shabaabka waa nala joogeenoo buuraha Galgalan kula dagaalamaynay, laakiin dhankan koonfurta waa arrin nagu hadda nagu soo cusboonaatay weeye. De dadka Puntland iyo ciidamaduna diyaar bay u yihiin dalkooda dadkooda inay difaacaan. Marka tirada saxda ma hayno, laakiin tiro kastoo yihiinba Puntland waa isaga filan tahay, diyaar bayna u tahay inay difaacdo dalkeeda dadkeeda. Dabcan hadda sidaan maqlayna waxay ka yimaadeen gobollada dhexe sida nagu maqaala iyo koonfurta Soomaaliya. Marka kolley dhankaasay uga yimaadeen Puntland.
Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu beeniyey hadal dhowaan ka soo yeeray wasiirka amniga Puntland, kaasoo sheegayey in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku lug leedahay soo gelitaanka Al-Shabaab ee dhulxeebeedka Puntland. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay hal meel uga soo wada jeedaan dowladda federaalka ah ee Puntland, islamarkaana dowladdiisu aysan arrintaasi si rasmiya u sheegin.
Warkaasi war saxa ma aha. Anigu ma aaminsani in dowladda dhexe, dowladda federaalka Soomaaliyeed, ay iyadu mas-uul ka tahay afcaasha Shabaab. Dagaalka aan ku jirno dagaal lamida iyo dowladda federaalka ay kula jirtaa nimanka Shabaab la yidhaahdo. Wada shaqeyn in laiska celiyo nimankan dalkana laga xoreeyo way hadafka guud aan wada leenahay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Marka anigu ma aaminsani wax xaqiiqa ah oo arrinta kusaabsan oo aan haynaana ma jirto. Haddi anigu de wasiir si toosa u yira hawsha ah ma maqan, laakiin waa maqlay si dadban ayaa wasiir arrintaas uga hadleen ama ay u maaragtay oo siyaabo badan loo tarjumay. Laakiin anigu Cabdiweli ahaan markaan eego macluumaadkayga iyo fikirka aan ka haysto arrintan, cadowgan cadow Soomaaliyeed weeye. Soomaali ma kala saaro, koonfur iyo waqooyi ma kala laha, ree hebel iyo ree hebel ma laha. Waa cadow islaamka weeye, waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow mandiqada oo dhan shida ku ah, waa cadow marka la eegana hadda marka global ahoo caalamka oo dhan shida ku ah. Marka in las eedeeyo waxba ma tarayso. Waxa weeye waa in la wada shaqeeyo, hal cadowgana meel looga soo wada jeedo, maadaama cadow mida uu yahay in meel looga soo wada jeesto loo midoobo ayaa muhiimaddu ay tahay.
Dhinaca kale, mar wax laga weydiiyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas in la gaaray xilligii ciidanka AMISOM la keeni lahaa deegaanada Puntland, ayuu sheegay inaan la gaarin xilligii Puntland ay imaan lahaayeen ciidamo ka socda Midowda Afrika, gaar ahaana kuwa AMISOM. Wuxuuna xusay inaysan shacabka Puntland doonayn ciidamo ajaanib ah, islamarkaana ay Puntland isku filan tahay. Hadalka madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku soo aadaya xilli saacadihii u dambeeyey dagaalo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka dhaceen deegaano hoostaga gobolka Nugaal ee Puntland, halkaasoo ay soo galeen rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.